Waan la yaabay dhukashada anigu, waan dabaqayna, practical baan gashay. Waxaan helay 85% ilaa 90%. Sax weeye. Xaaskayga hadday cadhatii ugu dambaysay ku jirto oon qubulaad u sameeyo, way iska seexataa. Marka laakiin qubulaadku iska dhulka un maaha. Ragow, waxaad rabtiin inay dumarku aad qabsataan, waad kari laadihiin. Risaaladdu waxa weeye halkaa ka dhukada dumarka, gacanta bidixna halkan ku qabo. Gacantii midigtii afkii waa ka dhukatay, bidixdiina waxaad soo qabanaysaa halkan, waa halkii xasuusta. Salaaxna waad ku daraysaa salaax. Okay, salaaxaas aad ku daraysaa waa ragga waxaan u sheegayo, waxa ay gabadha ka baabi'inaysaa xasuustii wada xumeed oo dhan. Xasuus xun baad ku abuurtay, waad ka masaxaysaa. Halkanna waxaad kaga haysaa afkii. Marka qofkii waa isbedelayaa. Haweenka waxaa la dhahayaa, adiga waxaa lagaa rabaa odaygaaga ama ninkaaga marka aad rabtid inaad dhukatid, daanka ha ka dhukan, saaxiibadaa maaha. Afkana ha ka dhukanin, sariirtii lama fadhiya moogta. Waxaad ka dhukanaysaa halkaa laabta, halkaas, halkan soo ma arkaysaan? Wadnihii baa dhug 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 buu leeyahay. Wadnuhuna muxuu shicaar u ahaa? Jacaylka iyuu ahaa. Marka wadnahaad afka saaraysaa, gacantaadii midigna halkee tagaysaa? Dhabarkiisay tagaysaa. Markaabaad salaaxaysaa dhabarkiisii. Maxaa markaa dhacaya? Isaga maxaa ku dhacaya? Waxa uu arkayaa inaad isdhiibtay, istaslamti. Raggu waxay jecel yihiin gabadhu inay isdhiibto. Okay, waddanka Jaban la dhahdo, Jaban waa waddanka ku yaala Aasiya. Waxaa iminka la soo saaray fikrad dhahaysa si uu qofku qoys u sameeyo waa in la baro casharo 12 lagjar ah. Lagjarada ugu yaabka badan leh waxa weeye ee anigu aan la yaabay waxa weeye, waxaa la baraa gabadha haddii ay rabto odaygeega qalbigiisa, ninka qalbigiisa inay aaddo, lix shay oo la sameeyo. Markaabuu ninku maxaa ku dhacaya? Waaba jabayaaba, waa aqbalayaaba. Waa wax la gaadhay, cilmi nafsiga lagu diraasay, psychological, waa la barayaa. Isagana waxaa la barayaa, ilaa annaka diinteennu waxay naga tiri gabadha hadduu ninkeegu u yeedho ay diido, Ilaahay baa lacnaday, soo maaha? Iminka waxaa lagu leeyahay haddaad u yeedhay ku diido ood qasabtid, maxkamadda lagu taagayaa. Marka raggii waxaa laga maarmaana fiqhul bii'a wax dhahdaa jira, fiqhul bii'a, environimagan isbedelay inta aan la qabsanno, inay ragguna bartaan gabadha adoona qasbin. Waxaa jira cilmi la yidhaahdo cilmu alwusuul ilaa qalbi almar'a, fanu alwusuul ilaa qalbi almar'a, gabadha sidee qalbigeega loo gaadhaa. Aniga markaa waxaan rabaa inaan tababaro aqoontaas ah, inaan la barto, la culaysiyo. Waa xalka koowaad een soo bandhigayo. Xalka labaad ee soo bandhigaya waxa weeye, walaalahayo, waa xalka aan u bixiyey aqaladeenna han ku dhisno aqaladeenna xubbi iyo tafaahum. Waxa kale aan iska dayno. Xuquuqda gabadha waa imisa? Waan xafidnay. Waa in nafaqa la siiyo, waa in la ilaaliyo, waa in la koriyo. Okay, xuquuqda ninku waa maxay? Waa in la adeeco, waa in la weyneeyo, waa in laga dambeeyo. Waan xafidnay, laakiin yaa sameeya? Mise qof baa samaysa? Waa yar yihiin. Maxaa inaga maqan markaa? Han baranno sideen isku jeclaanaa, fanulxub. Waxaan u bixiyay anigu fiqhulxub, fiqiga jacaylka. Soo ma naqaana fiqiga weysada? Soo ma naqaana fiqiga salaada? Soo ma naqaana fiqiga soonka? Han barana dee fiqiga jacaylkana, oo inaan ka xishoonin jacaylka. Han baranno romantiga, han baranno. Okay, anigu waa anigii inii sheegay, waxaan iga yidhi waxyaalada aan baryahan aan culummada ka bartay, fanka ku takhasustay, waxaa ka mid ah waxyaalada qofka biniaadanka jacaylkiisa u biiriya. Waxaa ka mid ah inay dadka biniaadankii markay isqiimeynayaan Isku qiimeeya. Aniga nishiga dhukashada soo maaha, waan la yaabay dhukashada anigu, waan dabaqayna, practical baan gashay. Waxaan helay 85% ilaa 90%. Sax weeye. Xaaskayga hadday cadhatii ugu dambaysay ku jirto oon qubulaad u sameeyo, waa iska seexataa markaa. Laakiin qubulaadku iska dhulka un maaha. Waxaa jira meelo laga dhukanaa. Aniga ku sheegay, halkan baa laga dhukanaa. Ku kari maysid Soomaaliga. Hooyadaa halkan waa laga dhukadaa, waalidka aabbahana waa laga dhukadaa. Laakiin aabbaha waxaad u dhukanaysaa xubban wa taqdiiran, waad weyneynaysaa. Hooyada waad weyneynaysaa, waa cadiima. Xaggaa odhanaysaa, lugahaygaad dhukanaysaa, lianna jannadii baa lugaha hoos yaalla. Markaas waa wax muhiima. Laakiin xaaskaaga markaa halkaa ka dhukanaysid, waxaad qabsanaysaa maskaxdeedii. Ragow, waxaad rabtii inay dumarku aad qabsataan, waad kari laadihiin. Risaaladdu waxa weeye halkaa ka dhukada dumarka, gacanta bidixna halkan ku qabo. Gacantii midigtii afkii waa ka dhukatay, bidixdiina waxaad soo qabanaysaa halkan, waa halkii xasuusta. Salaaxna waad ku daraysaa, salaax. Okay, salaaxaas aad ku daraysaa waa ragga waxaan u sheegayo, waxa ay gabadha ka baabi'inaysaa xasuustii wada xumeed oo dhan. Xasuus xun baad ku abuurtay, waad ka masaxaysaa. Halkanna waxaad kaga haysaa afkii. Marka qofkii waa isbedelayaa. Haweenka waxaa la dhahayaa, adiga waxaa lagaa rabaa odaygaaga ama ninkaaga marka aad rabtid inaad dhukatid, daanka ha ka dhukan, saaxiibadaa maaha. Afkana ha ka dhukanin, sariirtii lama fadhiya moogta. Waxaad ka dhukanaysaa halkaa laabta, halkaas, halkan soo ma arkaysaan? Wadnihii baa dhug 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 buu leeyahay. Wadnuhuna muxuu shicaar u ahaa? Jacaylka iyuu ahaa. Marka wadnahaad afka saaraysaa, gacantaadii midigna halkee tagaysaa? Dhabarkiisay tagaysaa. Markaabaad salaaxaysaa dhabarkiisii. Maxaa markaa dhacaya? Isaga maxaa ku dhacaya? Waxa uu arkayaa inaad isdhiibtay, istaslamti. Raggu waxay jecel yihiin gabadhu inay isdhiibto. Okay, maxaa la rabaa markaa? Haadihi qubla ma aha qublo caadi ah. Saddex qublaa jirta, saddex dhukashaa jirta. Dhukasho waxaa jirta la dhahdo dhukashada ictiraafka khaladka. Markaad khaldantid waa la dhukadaa qofkaad ku khaldantay. Waxaa jirta dhukasho la dhahdo dhukashada weynaynta. Gabadhaadii oo imtixaan heshay, xaaskaagii waxbay soo qaaday, ruqsadii baabuurka lagu wadayay soo heshay, waxa weeyaan masaajidkii bay qur-aanka soo xafiday, wax weyn bay soo qabatay. Dhukashadaasina macnay leedahay. Waxaa jira dhukashada jacaylka, isku mid maaha, laakiin annaka waa isku wada mid weyaan. Sidaa maaha. Dhukasho walba macnay leedahay, daqiiqadana way qaadataa. Waa inay 3 sagan, 6 sagan. Waxaa jira naqaskaa la qaataa, neefta se loo qaato. Wax waa cilmi. Annaku waxaan moodnaa xataa telefishinka markaad daawanaysiine dadka dad isdhukanaya inay iska dhukanaya moosa. Waxan waa cilmi, waa laga shaqeeyey, oo wax la baadhay oo waqti la geliyey oo cilmi lagu gaadhay. Annaku waxaan u bixina waxaa saqaafatulmaskuutu canha. Adeer, waxaa ka aamus, acuudu billahi min ashaytaan. Wadaadka haddaa weydiisidna, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaad waalidka weydiisidna, uu ku leeyahay iyaan weydiiyaa dee. Wuxuu weydiinaya ilmi yaraa kombyuutarka, netku galaya, internetka. Markaa baa loo sheegayaa been iyo run. Laa, marka annaga waxaan jecelahay in guryaheenna jacaylka la weyneeyo, guri jacayl laga dhigo, jacaylku inuu noqdo wax aanan inaga hadhin inuu noqdo. Waxaa jira mar horaan ka sheekeeyey oo inaad maqasheen, waxaa jirta waxa la dhahdo habeenada, habeenka romantika, habeen romantica jirta, leyla romansiya. Dadkeenu male leyla romansiya. Waxay ka dhigan tahay
Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda. Hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Xataa adigoo 60 jir ah oo islaantuna dumarku badi way naga yaryihiine, Ay gabadhuna iska tahay 40 ama 45 ama 50 ba iska tahay, romantiigu ma dhammaado. Waxaa jirta cilmi la dhahdo alxub almustadaam, sidee jacaylka loo waariyaa? Adiga oo 30 sano xaas leh, 50 sano leh, iyaad la mid tahay. Habeen dhawidoo Sebtembar yaan anigoo aan dabaaldegayay 25 jirkeygii, 25 jirkii aan xaaska lahaa. Xaaska waxaan ku idhi, caawa iyo habeenkaas guursanay waa habeenkee? Waa caaway tiri. Aniguna waxaan ku idhi, habeenkaas guursanay kuma garanayne, caawaad ka macaan tahay, malab baa taan ka idhi, malab. Laakiin habeenkaas guursanay waan ku doodoonayey, caawase waan ku hayaaye, xaggeed mari kartaa? Marka calaa ayati xaal waxaan u jeednaa waxa weeye inaan sidaa u noolaano oo habeenka romantiga la sameeyo. Anu waxaan dhahdaa habeenka romantiga, waxay dhahdaa waa habeen ku bilaabma in guriga laga baxo, ciyaalka la seexiyo, laska tago. Salaamu calaykum, xagee hooy tegaysiin aabo? Caawa waa habeenkeegii. Okay, meel hotel iska soo kiraysto, funduq oo inta la kiraysto, maqaaxidana la tago, madcamka laga soo casheeyo, 2 saaca lasoo fadhiyo. Maaha casho degdega, casho dheer oo dhammaanayn oo maaragtay su'aal la isweydiinayo, laga baxo. Kadib hoteelka la tago, ubax sidaa loo dhigo oo la qaado dharkii romantiga la qaado, oo cadarkii romantiga la qaado, oo ubaxii romantiga la qaado, oo sheekadii romantiga la qaado, oo qur-aankii romantiga la akhriyo. Ma taqaanaa qur-aanka romantigu? Waa suurat Raxmaan. Arraxmaan akhriya, se u dhacaysa maarata Arraxmaan qariib weeye. Marka in la akhriyo, haddaad u akhrin karayna Sudaysi saaro, ama maaragtay Basfar saaro, amba waxaa saarataa Minshaawi saaro, amba maaragtay Shuraym, amba Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Sufi saaro. Ahlan wasahlan. Qur-aanka macaankiisa dhegeyso, nashiidad yaroo qurux badan oo Soomaaliya amba Carabiya ku dhifo, iyadna ugu dhifo. Haddaad doontiin dee isla yara socsocda, haddaad doontiin xasuusta nolosha yacni, oo ha u nooleena dhagax dhagax. Soomaaliya waa dhagax, laba dhagaxoo isgara fadhida un. Xataa markaad ka leeda waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, wallaahi way ku leedahay. Hada laysa kalaam. Waa inaad saa u sheekaysataan oo habeenku dhammaan waayo, fajrigii la eedaamo inigoo salaatuleyl ku jiray. Tanaa salaatuleyla, systemkana ku jirtid baa salaatuleyla, waa ajar. Wa fii budci axadikum sadaqa, rasuulka idhi. Markaa xaaskaaga raalli gelinaysid waa sadaqad weeye. Luqmad marka afka u saaraysid, inaad dhigtid afka xaaskaaga intaasaa usoo waxay koranayaan, war bal raggani, bal gaaladani waa romantic, siduu cuntada u siinay aag. Waar nabigaa kuu sheegay sal ly slam oo kaa intaasaa usoo sare qaadid, afka u geli, afkayga geli. Anigu waxaan ka dhalaaba afka intaad ku qabatid afka ku sii haddaad doontid. Haaza xub, waa xub weeyaan. Hayga yaabin, in Allaha laa yastaxi min xaq shaya. Waxaan rabnaa inay aqaladeennu, anu waxaan jecelahay ciyaalkeenu inay ku koraan jacayl. Xabsiyaday daynaya haddeetu hooyo jacayl, aabba jacayl. Yaa odaygii baadiye ahaayee annaga reeraha yagaa dhulkaaga deganaa, meelahan degannahay, ee intuu soo siyaartay gurigii walaalkii yidhi, oo intuu halkaa fadhiistay odaygii walaalkii, oo xaaskiiba hormarto, xabiibi buu ka yidhi xaaskiisii, shah ii keen. Wiilka miyiga ka yimidana xabiibi ma maqalba, allaahuma salli wasallim wabaarik calayh. Nebigii buu moodaya sal sl. Markuu iska laamuu miyi tagaa lagu yidhi, waa ninkii walaalka ahaa eed ziyaaratay ka warran? Wuxuu yidhi, waa ninkii suufi buu noqdo, nebigu buu hadalhayey. Nebiga ma hadalhayna, xaaskiisu hadalhayey. Laakiin de luqadeennay ku jirin ba. Maxaa ku jiri luqadeenna? Xabiibi kuma jirto. Dhalinyaro reer Jabuuti aan mar aan seminar dowrad siinaysa tababar ah baan ku yidhi, imise jeer baad xaaskaa ka tirahdaa waan ku jeclahay? Wuxuu yidhi, wallaahi bishii mar iyo ma garanayo. Waxa weeyaan, xaaskaaga waan ku jecelahay waa inaad ka tirahdid ayaantii ah 10 jeer. Okay, subax markaa soo sara kacdi, ay islaantu ku kicisay, waa shaqadii ku tiraahdo, ee indhaha kala qaadid, waa maasan tahay xabiibi ka dheh. Waa kow.
Markaad kaniifka xamaamka aadid ee soo meedhitid, soo baxdid, ee dharkii halkan soo dhigto eed xidhatid, waa dharkii diyaarisee, waan ku jeclahay ka dhe, waa mar labaad. Markaad baxaysid ee albaabka furtid ay saa kaa tiraahdo, soo noqo, waan ku jeclahay xabiibi ka dhe. Waa mar mise goreen, waa subaxii saddexa, waa soo rawaxday, qado macaan bay karisay, waa soo fadhiy, maanta o dhan baa la karinay waxan, adigu waad cunaysaayo, maanta milixdaa ku badane, maanta waxaanaa ku badane, adiga kritiga taqaana bis. Okay, marka maxaa la rabaa? Inuu ninku ku tababarto inuu israaciyo gabadha caatifadeeda oo waxa ay la taahayso hooyani uu ishooyeeyo, inuu aabba aabba un iska dhigin, yaa akhi waxaad waxba ma ogide inuu oranin, taahayga inuu dhegeysto. Iyaduna waa inay aqbasho mandiqa la dhahdo xisaabta oo ah 1, 2, 3, 4, 5. Way adag tahay, dumarkay ku adag tahay. Ah, kolkol baan xaaskayga markaan la sheekaysanayo iyaan soo qaadaa 10 daliil. Waxay tidhahdaa daliilkii koobaad, kii labaad way ilowdayo, kii sideed bay sheegtaa. Aawe todobadii ka horeysa maa tiraa dee wax badan baad akhrinaysaa caawa dhan, naga daa bay tirahdaa. Wax badan ma akhrinayn, qalin iyo buug qaado, qor baan dhahaa, qor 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 waxaan sheegayo. Laakiin aniga markii dambe waxaan bartay inaan iyada iska dhigo. Horta waxay doonayso dhan baa la akhriyaa, markaabaan adiladeeda keenaa. Markaa maxay u fahantaa inaan israaciyey, wax badan ka qaatay, lianno dumarkii rasuulkaba rasuulka mashaakil fara badan bay ka saaray sal slam. Idan marka waxaan u jeedaa waxa weeyaan, marka aan wax xallinayno waa inaad noqotid adoo nina hooyo, si hooyo u fikir. Sidaad ugu fikiri? Caatifada ku fikir, waa wax la barto. Adiguna gabadh baa tahay, si nin u fikir. Sidaad si nin ugu fikiri? Adayga ka qaad, dhanka adeega suu isku taagaya eeg, xikmaduu dhigay eeg, xinkada eeg, waxaasoo dhan la soco.
Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.